Age of digital. Marka waxyaalaha beentaa ee lagu campaign garaynaya, anigana been layga campaign garaynaya, hadallada la googoynayo inaga daaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay laba aaba wada dhaliyo ubad walaalaa baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baynu wada nahay. Calankaa buluuga, walaalayaal, iga daaya, xasaasiyad baynu ka qabnahay. Hantideennii baynu ku weynay, oo moolkeennii baynu ku weynay, oo nafteenii baynu ku weynay, oo dhiiggeenii baynu ku weynay, oo dheecaankeenii baynu ku weynay. Daawo 88-kii sida Hargeysa loo duqeeyey, daawo sidaa laynoo galay, daawo diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa duqeynaysa. Walaal, inaga daa calanka buluuga, calanka buluuga inaga daayo walaal. Dhiiggaasaa noo kacaya oo xasaasiyad baa noo kacaysa. Inaga daa calanka buluuga, calanka buluuga inaga daaya. Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland bayna deeqdaa, jamhuuriyaddeena ina deeqdaa. Haddaa maqlaysaa, Xamarna ha tegina walaalay, hayaacina, haynaga tegina. Shac qarankaa idiin baahan, ciiddaa idiin baahan. Wariyuhu waa xor, cid la xidhayaa ma jirto. Waxay shalay dalka ka dhacay bolle iyo bile iyo talle saaka ka dhici maaya. 3 milyan bile soo ima maqlaysaan? Way fool xumaayeen wixii shalay ka dhacay, wixii shalay carruurtayda ku dhacay, ee deegaankayga ku dhacay, ee kii mudaharaaday ku dhacay, ee kii siidhiga sitay ku dhacay, ee kaan qoriga sidan ku dhacay, ee foosha xumaa dhici maayaan. Foolxumo waa foolxumo, nala qurux badnaan maayaan wixii shalay nala qadhaanaa, dhici mayso. Haddii ina yar xaafadayda lagu toogtay, lagu toogan maayo 26-ka Juun. Ma dhacayso gaadhilan Jerusalem la fuuro cid lasoo toogto, ma dhacayso daandaan lagu fasaxaa. Qaran baynu nahay. Qodobada sharciga ciddii qalad ka gasha, aniga iyo adigaba waynu xidhanna, laakiin ma dhacayso wixii xumaaya ee dalka ka dhacay. Cashar bay noo tahay. Sidaa weeye dunida Hutsi iyo Tutsi baa isxasuuqday. Ruwanda madaxweynihii ka dambeeyey wuxuu yidhi halkaasay ku dhammaatay, isagoo deegaankiisa la xasuuqay. Intii Tutsi miyaad ii geysatay may weeye, cafa Allahu camaa salaf. Madaxweynaha Ruwanda waxay dunidu ku ammaanaysaa taa weeye. Marka borogaraamka annaguna saldanadiinii guud baanuna, maadaamaanu saldanadiinii nahay, mas-uuliyad baanu na saaran. Maaha xilkoo qudhaata haddaanu Garxajisnay, waxaanu dadka kaga duwanay mas-uuliyad dheeraadoo kalaana saaran, inaanu dulqaad ka badino, inaanu dadka walaalayno, inaanu ummadda hayno, inaanay jabin. Haddaa maqlaysaa, haddaanu doorkii dhow tolayaar xanaaqnayna, walaal, dee 35 sano soo digii maaltii toliisuu kaa tegay gacan nabi nin doona gacantaha ha furanto, kii tuurta lahaana talin maayo. Sawdinkii shalay tol carruurta naga leynayay, 35-ka sano sawdinkii isu codcodaynayay. Bal ilaa darajada haddii reer lo idinka idinka mida lagu wadilaa, bal ka waran ilaa iyo darajada. Haddana isla reerkii baa maalinta kursiga helaan idin leh caana maraaci ha la qaybiyo iyo basmaati, shacbiguna ciddii mudaharaada biyaha laga horgeeyey. Reerka ayaa ka gobsan Soomaali. Waa nagu ilaashada gobonimada. 35 sanona gobonimaanu ku dulqaadanay, saakana gobonimaanu anaan cidna daba socon. Kii inanta ku tuntayba halkaa fadhiya, caaqilka ayaa damaanad siiyey. Naga daayey markaa baasha, naga daaye qarankay, naga daaye koofiyadda naga tuurina. Annagana suldaankii guud baanu, saldanadiinii baanu, oo qarankii baanu, oo jamhuuriyaddii baanu, oo difaaciinii baanu, oo baybaygiinii baanu, oo baasuukiinii baanu, oo shilkiinii baanu. War gobcolowdaa way gumowdaa, gobta xooggeeda iska baabiisa ee xinsataana Xamar baa looga taliyaa. Adiga iyo anigu mayn Xamar laynooga taliyaa doonaysaa? Mayn Xamar laynooga taliyaa doonaysaa? Oo ina yaro Abgaal xafiiskiisa aad gasho, mid Wacaysle xafiiskiisa aad gasho, oo Murursade xafiiskiisa aad gasho, may weeye. Qarankana ina deeqa Jamhuuriyadda Somaliland. Subeera walow calanka buluuga xaafaddu way ka xanaaqdaay, naga daayay. Idin odhan mayno Soomaali weyn baa tiin idinkoo dalka tacab gashaday. Idin odhan mayno huwan baa tiin walaalayaal. Idin odhan mayno faqash baa tiin, nagama kiin qabato. Gob baa tiin, walaalaha yaa tiin, Somalilander baa tiin. Naga daayay calanka buluuga, naga daayay, nama qabato calanka buluuga. Subeera walow naga daayay, ilaa xalay ilaa shalay waa nararkay. Naga daayay calanka qaranka ina deeqa, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayayna deeqa. Hallo.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Ah, waa ku maqlaya iiban.
Haye.
Waa nin Habar Awal.
Haye.
Hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
London baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Dee imankuun baan warka ogaaday. Dee hambaliyo maanta Somaliland way guuleysatay, mid bay noqonaysaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Cadowga meel aan uga soo wajeedsano reer Somaliland.
Qaranka Waay, markii aad Muuse u codeynaysay ma waxaad lahayd waad guuleysanaysaa?
Waar anigu Muuse uma codeynba.
Adigu yaad u codaysay Maciro?
Anigu markii 2017-kiina waxaan lahaa ninkaa Ciraa soo baxo. Iminkana 2024 waa kaa soo baxay. Anigu isagu baa taageersanaa, reerka dhanba anigu baa ka taageersanaa ninkanba kawdhe.
Haye.
Marka nin afka taago waxaa kuuri cirka eega iyo nin waxaan kuuri albaabada xidha, waxaa uma baahnin baan kuniyo hala wada cuno baash insha Allah.
Waa sidaa weeye, qaran la wada leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne
Qaran la wada leeyahay oo waxa kula wada siman yahay ayaa waxaan kuri inoo dhismaya.
Waa sidaa.
Cirana waa ninkaa iska miskiinkaa awge weeye. Waddanku wuu isku qabanayaa, raggii dudayna wuu soo celinayaa, buurna cidna fuuli mayso xukunka.
Laandheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. Halo, salaamu calaykum. Waa loogeliya buurta kala jaxan hadday walaalay dhowr isugu soo fuulaan oo ina Daarood iyo ina Biliya soo fuulaan.
Asalaamu calaykum.
Caaqilku biyo idin keenaya walaalihii ku haraadayaan buurta kala jeexan ma lagu haraadayo.
Ibn Alcadaala.
Hadday afar qof ku xaroodaan waan idin keenaya.
Halo.
Calaykum asalaam.
Haddaan ku salaamaya Liban Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa gobolkeeya.
Waan hambalyaynayaa dhammaan qaranka. Qaranku waa guulaystay, jamhuuriyadduna waa guulaysatay. Waxaanu rajaynaynaa dee waxqabad iyo horumar muddo dheer kabacdi.
Insha Allahu Insha Allahu tacaala, insha Allah.
In qaranku horumaro, aan la qoloqolayn, la qabiil qabiilayn, la jifajifayn, horumar loo dhaqaaqo, madaxweynaha cusubna dee in la taageero.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu mahadsan ninkaa gobolka Awdal, isaguna waa tiimkii isbedelka sameeyey. Hallo, hallo, ha, hallo. Waayahay, qofka khadka ka xun baan malaynaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Liibaan Alcadaala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhow. Waa qoloma?
Waa nin musaara sida caadiga ah.
Weligay ma maqlo. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Liibaan walaalo, adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamay. Marka hore Ilaahay baa mahaddaa iska leh, casa wajalla, qafuur raxiimka ah, ee nabad inuugu dhameeyey doorashooyinkii.
Alxamdulilah. Absolutely.
Ilaahunbaa taa laga helaa.
Alxamdulilah.
Iyo madaxweynaheena qaranka
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Absolutely.
Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Aamiin.
Doorasho wanaagsan buu qabtay.
Absolutely.
Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga. Ta labaad, halkan waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo uga dirayaa madaxweynahayga lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo madaxweyne ummadda reer Somaliland isku keena, madaxweyne cadaalad, cadaalad taliibaana aynu walaalo intaas u hadlayna waa cadaalad.
Aamiin. Absolutely.
Madaxweyne cadaalad, cadaalad, maxaan ku idhahdaa, ilaahunbaa cadaaladda laga helaya. Dadaal, dadaal laakiin sameeya inuu cadaalad ummadiisa u sameeyo, waayo walaal waddankan wax fara badan, fara badan, fara badan baynu usoo marnay.
Si fiican.
Waddankan walaal waa loo soo wada dagaalamay.
Absolutely.
Anigu maalin 1988 uu Hargeysa dagaalku ka dhacay, I was only 10 years old. Maskaxdeedana way ku qufulan tahay. Waxyaalaha ay gaaladu yidhaahdaan nightmare. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro badani ma oga oo waktigaa Ilaahay kumuu simin oo ma oga Waxaynu ma garanaysaa soo marnay.
Ka garanay.
Laakiin walaal waqti waddankan wax weyn baa loo soo maray. Waddankan waynu wada ilaashanaynaa.
Waddankan waynu wada ilaashanaynaa, walaalo. Maanta Somaliland oo dhan bay guulu tahay, cid gooniyo walaal guulu ma aha. Somaliland oo dhan ay guulu tahay. Madaxweyne Cabdilaahi Amiin Cabdiraxmaan na waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka maanta, qolona maaha, waa madaxweynaha qaranka. Qaranka oo dhan ayuu u yahay madaxweynuhu maanta madaxweyne. Xilligii doorashooyinka waa lasoo dhaafay, wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Maanta waxay timid xaqiiqadii baynu taagana, walaal, waa xaqiiqadii. Madaxweynehanu intan ku support garaynaya, qabiil kuma support garaynayo, wax kale kuma support garaynayo. Waxaan ku taageerayaa madaxweynuhu inuu cadaalad, cadaalad, cadaalad sameeyo oo ummadda reer Somaliland, walaal, isku soo dhaweeyo, walaalo. Taas ayaan madaxweynahaygu maanta hadduu imaqlayo aan maxaanku idhaahdaaye ka codsanaya. Aynu wada doonaynaana, walaal, waa taa. Maanta cid wax la yeelayaana ma jirto. Waddanka, walaal, waynu dhisaynaa, horumar baynu gaadhsiinaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Madaxweynaheennana ha loo duceeyo. War ducadu, war ducadu, war ducadu wallaahi way jirtaaye. U duceeye madaxweynaha, u duceeye madaxweynaha inuu Ilaahay xilkaa culus ee aynu u dhiibanay inuu Ilaahay ku asturo. Aynu madaxweynaheena u duceyno. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, halkaasaan adna kaa soo salaamaya. Ilaahay cimrigaada ha kuu dheereeyo, madaxweyne wanaagsan baad ahayd. Halkaasaan adna kaa soo salaamaya. Waayo madaxda in la xaq dhowro oo waddanka waxay usoo mareen loo abaalgudaa oo hadal wanaagsan lagu yidhaahdaa waa diiniyan bay nafaraysaa. Marka walaal, anigu intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adigana waxaan ku leeyahay, walaalo, caawa waxaan dee jeclaystay marka tiri ilaacaddii waan xidhayaa, waxaan jeclaystay inaan qayb ka qaato. Hadda walaal, aad iyo aad baan kuusoo salaamayaa. Qaranka, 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 qaranka. Haye, halkaa ka wad, Liibano.
Cabdiraxmaan Maxamed Iid aad iyo aad buu mahadsan yahay oo isaguna runtii aragtiisa ka dhiibtay. Anigoo daadiyihii idaacadda Radio Alcadaala ee 7dii sano ee ugu dambeeyey, waxay ahayd safar qosol leh oo late night show, waxay ahayd safar cadho leh, waxay ahayd safar su-aalo adag leh, waxay ahayd safar dheer. Dariiqu doonaha noqday qof kasta oo ila soo galay safarka oo tala iyo tusaale, mood iyo adduun, af iyo adin, share iyo shaashad qayb ka ahaa, waxaan ku leeyahay thank you very much indeed. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Intii cadhootay ee caaqil ahaan, maadaama caawa stuudiyihii barnaamijku halkan ku gabagaba yahay, 7dii sano ee Radio Alcadaalana ay halkan ku gabagaba tahay, intii iga cadhootay iyo intii gowska dambe igu haysataa, dabciga noloshay ka mid tahay qofka nool ee aadamaha. Sax iyo qalad wixii la doonaha lagaaga cadhaysnaadee, been iyo run wixii la doonaha lagaaga cadhaysnaado, gardarriyo gardarra la-aanba wixii doonaha lagaaga cadhaysnaadee, inaan cafis u bixiyey cid wal ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, golihiisa wasiirada, taageerayaashiisii iyo cid kastoo qayb ka ahayd. Been maaha, waxaan uga mahad celinayaa intii waxqabada ee uu dalka ka qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa labadii doorasho ee isasaarka golaha deegaanka iyo golihii baarlamaanka. Bottom of my heart waxaan leeyahay thank you very much, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan uga mahad celinayaa golihiisu intii ay qabteen. Waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salaf, wixii ka khaldamay xukuumadda, talada iyo tusaalaha. Kulla aadama khata, aadam oo dhanna waa khaldama. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda khaaska ah ee berber taagnayd. Ereyga dhiirigelinta lihi wuxuu igu fadhiyey 1000 kelmadood waa ka qiimo badnaa, waxsiinna waa ka qiimo badnaa, isberbertaagna waa ka qiimo badnaa. Hadaalin, wad, soco, waa dhiirigelin. Intii dhiirigelintay la berber fadhiday ay shiidaalinaysay waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intii shiidaal u ahayd idaacaddana waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intii xanaaqdayna waxaan leeyahay War waxaan ahay nin dabacsan oo dadka u naxariista. Waar maahi qofka adaga i moodeysaan. Waar nin ballaadhan baanay oo nabad yaqaana, oo colaad yaqaana, oo xanaaq yaqaana, oo qosol yaqaana, oo furfuran. Waar screen dukaan screen lamaan iibinayno, qof kasta macaan afka umaan gelinaynin. Dabcan waxaan sheegayo qaarna way raalli gelinayaan, qaarna way ka cadhaysiinayaan. Waana runoo macmacaan laan furan laha haddii dadka baan doonaya in afku inaanu macaaneeyo. Waxaan dhex galay siyaasad bay ahayd oo iyo qabyaalad iyo wax isku dhex waran oo taana dalkeena sidaa u samaysan. War ciddii wax ka tirsatay ee xanafi ka gaadheeyey, cafis iyo musaamax. Kii aan ka gardarnaayo, cafi iyo musaamax. Kii ka gardarnaayo, cafi iyo musaamax. Kii ka cabanayo, cafi iyo musaamax. Kii caloosha igu sitow, cafis iyo musaamax. Geeriya nololiba way jirtaa. Adiga iyo aniga labadeenuba waa xukumanay. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Aakhiraa la tegayaa, loo socdaa. Marka anigu waxaan dadweynaha weydiistay canjaladii idaacadda Radio Alcadaala, wixii karkara iyo wixii beena dee waa dembi adaa samaystay, wixii photoshopa ee layska sameeyeyna iyadana dee adaa samaystay, wixii runana raalliba kama yihi ooda waqtigeedu wuu dhammaaday. Marka haysashadeed iyo masaxaadeeda aday taasi ku khusaysaay. Anigu haddaan dhinto dabaday jiraa canjaladaha. Waxaan idhi permission uma bixin ee ajar hay igu yimaadaan, maadaama anu halkaa ku mamnuucay. Markaa qof kastoo haysta, marka idaacadda Radio Cadaala dhammaato, waqtigeedu dhammaado, dee filin dhammaaday ticket ha u goosanine. Taasina taa weeye, taasna taa weeye. Taageerayaashayda dalka gudaha jooga ee Saylac iyo Lawyacdo ilaa iyo Shidan fadhiya iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan idiin mahad celinaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ee dal iyo dibad, waxaan leeyahay qeyb weyn bay idaacadda ka haydeen Radio Cadaala, falanqeynta Geeska Afrika, waxqabadka biyaha, mashaariicda danyarta iyo sadaqooyinka. Allah idiin aqbalo. 7dii sane u dambeeyey aadamaana wax ka khaldamayaan, waxba iga soo khaldamay. Aadamaanay waxu saxmayaan, aadamaanay waxu hagaagayaan, aadamaanay cadhoonaya, qoslaya, farxaya. Marka dee ma odhanayo qalad ma jirin, mana odhanayo wax waliba sax bay ahaayeen, laakiin waxaan leeyahay waan xakameynayay inaan xaal bixiyo, waan xakameynayay in qabiilla la caayo, waan xakameynayay in idaacadda laysku caayo, oo waan xakameynayay in maatida, dhaqanka, haweenka iyo xeerarka laga baxo, oo waan xakameynayay oo siyaasad baan ku xakameynayay 4.5 saami qaybsi iyo xasaasiyad yar oo xanaaq lahayd. Marka taasina waxa weeye aragti runtii aada iyo aada maan ahayn caaqil oo kaftan aniya Musabix inaga dhexeeyey isku ordayay bay ahayd. Madax dhaqameed meyhi, nin nabad sugidda dhigtay baanay, galaaska sideedaad kasoo dhameeyey dalka Somaliland, halkana collegeka dibloomada iskuulka sare iyo jaamacadda ka dhameeyey dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Sidanaa qornayd, sababay ku timi garan maayo, oo dee aniga oo dunidii 15aad jooga inaan manhajkan qaado way qornayd oo kitaabkay sidan ugu qornayd. Run markaan idiin sheego, Somaliland qurux badan baa jecela oo dariska la heshiisa, oo Geeska Afrika la heshiisa, oo ummadda la heshiisa. Nin nabadeed baanay oo calankiisu cad yahay, isagoo la khalifa mooyaane. Kalifaadna dee nin doqon unbaa ka taga, oo dee kalifaadi way adagta. Marka waan idin wada jecelahay. Waxaan jecelahay taageerayaashaydii xalladeeyey iga soo horjeeday. Waxaan jecelahay kuwaygii taageersanaa. Waxaan jecelahay intii daawanaysayba. Haddaad iga xanaaqsantoodii daawanaysay, views baad ahayd oo idaacaddaad camiraysay. Marka thank you very much. Haddaad i taageersanad tacabkay qaraacaysana, dhabal taageeraad ahayd inaad idaacaddii sheergaraysod, faafisod, fariintaydii gudbiso, iyaduna waa mahad kale oo kaaga celinayay. Dib markaan u eego, miyaan ku wada faraxsanahay? Hal shay baan ku faraxsanahay oo kursiga ina Ciro ha ii dambeeye, dadkii aan ka dhashay inay sadaqaysa siinayaan oo ka baahani ka kale wax siinayo, oo ay magaalo duntay dhisanayaan oo meel dhisanayaan. Taasi way farax gelinaysaa. Kursigu inuu faa'iido yeelan doono, inay beelo kale ku badsan doonaan, in deegaankayga xaqiisii aan ka heli, waa gacan war ku jirta. In magaca reerka Garxajis mar madaxweyne noqdeena, taana waan ku faraxsanaa, oo de waa reerkan aan jecelaan ilaalinayo, qeybka ahayd ee localka aan caqilka localka ka ahay. Marka I'm proud inaan Mideeye reerkaygii. Waana jecelahay inaan mideeyo Somaliland gobol to gobol. Cadaaladun baana midayn karta. Ilahay baan cadaalad bixiya inu ku dadaalo madaxweynuhu, annaguna aan u qaylino sawdeer in la saxo Somaliland. Waan aaminsanahay in Somaliland aan midayn karo maadaama oo aan mideeyey xaafadii. Waan aaminsanahay maadaama aan ku doolanay isbedel in Somaliland cadaalad iyo nidaam ku salaysan in la dhiso. Isaaq qabiil weliba waa ku jiraa, Soomaalina qabiil weliba waa igu jiraa, oo dee reeryeydaya baaba ogaadeen oo reer Isaaqa oo haddii dadka naga waxaa layga dhalay ceelkan magaalada Hargeysa iyo Axmed Gurey. Waxaan kasoo jeedaa halkan koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Haddaa maqlaysaan, waxaanu xidid iyo xigaalba nahay oo qaraaba nahay oo ehel nahay oo faamiligeyga ka tirsan Jigjigayr iyo Koodbuur iyo 26-ka Juun.